Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dibad iyo daakhilba dowladdii Kenya oo awal NFD haysatay, gobollada Jubbooyinkana mashaakil fara badan ku haysay, in ay rijimka oo dhan ay ka wado qas iyo abaabul, sida dalalka qaarkood hadda ka jirto Libiya oo kale, calooshooda u shaqaystayaal Afrikaan madow ah, argagixisooyinka Daacish iyo Al-Shabaab iyo malaysiyaad rijimka ay ka aruuriyeen gobolka NFD in lagu diyaarinayo, kuwaas oo shacabka walaalaha NFD oo awal addoontu ay guumeysanaysay dhibaato fara badan u geystay. Waxaan ummadda degan deegaamada dadka Soomaalida ay ku nool yihiin, sida gobolka Soomaali Galbeed, deegaamada la yidhaahdo Daawo iyo Liban, waxaan uga digaynaa dad wejiya badan oo intooda Soomaaliga ah, anigu Soomaaligaan afaqaanaa, ay ka soo joodaan gobollada Soomaali Galbeed iyo gobollada Jubbooyinka iyo meelo kale oo fogfog, inay Kenya ku diyaarinayso gobolka NFD, inay degmada Mandheera iyo deegaamada u dhow ay noqdeen meelo looga ganacsado hubka iyo muqaadaraadka iyo kantarabaanka. Waxaan doonayaa inaan xanuun iyo tacsiil la wadaago bulshada degan koontiga Mandheera iyo guud ahaan gobolka NFD oo dhibaato aada u fara badan maalmihii aan soo dhaafnay, saacadihii aan soo dhaafnay iyo bilahan qabay gaboodfalla ah shacabkaas, hadday tahay dil, hadday tahay dhac, hadday tahay dad shacab ahoo lagu xadgudbo, dumar iyo caruur iyo dad makasa ah. Waxaanse doonayaa inaan walaalaha NFD hadda ka hor baan in badan u sheegnay, aan haddana u caddayno dadka hadda dhibaatada ugu badan ku hayo, ayaguna waa yaqaanaan, annaguna si cad baan meediyaha uga sheegaynaa. Waa kooxa dembiilayaal ah oo isu tegey oo ay ka mid yihiin kooxdii Tigreega ay ku adeeganayeen oo ina Cumar Iley oo shacabka Soomaaliyeed Soomaali Galbeed, Jigjiga iyo dhulkaas Jeel Ogaadeen ku dhibaatayn jirtay, iyo koox kuwaa beddelkooda ahayd oo gobolka Gada qaybo ka mid a Tigreegu ay ku samaysteen oo ayaguna gobolka Gada gaboodfallo ka geysan jiray oo shacab badan oo eheladooda ah iyo riximkooda dembiye ka galay, iyo kuwii argagixisada Raaskaamboniyo Shabaab lagu abaabulay, iyo kuwo kale oo kurtood qalbiga ka wada jiran. Waxaan idin leeyahay dadka NFD, saqiir iyo kabiir iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gabay baa jirtay la yidhaaha: "Gabaahirin hooyadii dhigoo gabawaroo jiiday aayadii, gabaad uma duuyo gogol xariireed ama harmageeya aayadii ninkii hooyadii dilay." Nimanka Gado iyo Jigjiga iyo Afmadow u dhashay oo aan deegaamadooda ku noqon karin, oo walaashood, eedadood, habaryartood, abtigood, walaalkood iyo reerkooda dembi ka soo galay, inay dowladda cawaanka inta idin dhex keento guryihiinni iyo deegaankiinni iyo gabdhihiinni ay ku dul haysa, idinkuna ay idin dhibaateeyaan, asaad dhowrataan, waxaan leeyahay waa dayuusnimo. Waxaan garab idinkugu nahay inaad cirdigiinna iyo sharafkiina difaacdaan. Qof walba waa dhimanayaa, waxa idin haystana waan idinkula xanuunsanaynaa. Xaqiiqatan seerka Ingiriisku dhigay iyo waxyaabo aynan Kenya ilaalinayn baan ilaalinaynaa. Meel kasta oo gabar Soomaali ah ku ooyeysa ama aabba ku goomoon yahayna, kuwii ilinta ka tiri lahaa inaan nahay baan garanaynaa, saasay noo danqaysaa. Taas waa intaa. Dhuusamareeb shir baa ka socday maalmahan. Shirkaas waxaan doonayaa baaq inaan u diro dadka wax duuba iyo dadka wax daawadana ay gaarsiiyaan madaxweynaha isteedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Halkan waxaan kuu soo marinayaa dambaal ay igu soo kaadhiibeen dadka degan Bohol Garasle, Jiidda Canaano, Badhaadha iyo Raaskaambooni. Markii Dhirir la yidhaahdo, markii Gudub la yidhaahdana, Haw Jeceel Waaq iyo Hayje Maxaad inta u dhaxaysa dadka degan. Wiil dhashay, waxbartay, dadka dhiiggiisa ku yaal baad ahayd xukunka markii aad qabatay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: rag gogashi xaggee ugu macaan? Rag gogashi waxaa ugu macaan godob la'aan. Wiil aan wax godob ah mujtamaca Soomaaliyeed, kuwa xorta ah iyo kuwa dowladaha kale ku hoos noolbo aysan ka sheeganayn oo dhallin ahaad ahayd, markii lagu doortay Hobyo godan.
Iyo Balanballe iyo Gurceel dadka degan, xeeb ilaa Oogo baad lug ku martay, taaj baa luqunta lagu gashay. Eed la-aanta iyo godob la-aanta sharafka ay leedahay bay ahayd. Waayahay, Dhuusamareeb shirkaadii warqaddii ka soo baxday waxay godob ku tahay shaksiyadaada, qadiyadaada iyo mas-uuliyaddaada labaduba. Warqaddaas ay dadka reer Jubba dambaalka iga soo dhiibaan baa waxay ahayd iskaashi amni, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed maamul goboleedyadu inay yeeshaan. Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Malkaariyey iyo Dhoobley 540 kilomitr shacabkii Soomaaliyeedoo deganaa oo ku noolaa casrigan shirkadda isgaarsiinta Hormuud EVC-geeda iyo iskula hadalkeeda 16 goobood oo 13 gooboodna ay gobolka Gada tahay, saddexna gobolka Jubbada Hoose ay tahay baa laga gooye. 32 magaalo oo ay Dhamaso, Qadiijo Xaaji iyadoo Wantey iyo ay ugu caansan yihiinna waa laguba, waa galaangel madaafiicda iyo diyaaradaha Kenya galaabaxo. Ninka aada iskaashiga amni iyo midka siyaasadeed iyo midka dhaqaale aada la yeelatay istaafkiisii xerada militariga ee Banyoole ee Mandheera gudaheeda buujanta vinti iyo artifayf wuxuu oga soo garaacayaa gabdho Soomaaliyeed oo dhulkoodii joogo Beled Xaawo iyo Malkaariyey iyo Banaane iyo Hareeri Hoosle oo aan hurdo iyo hoyaad midna aqoonin. Istaafkii Axmed Madoobe oo gaarka ahaa iyo baabuurtiisii technikada ahayd. Malkaariyey iyo Raaskamboni, Raaskamboni iyo Baraawe inta ka dhaxayso caalamku waxbuu dhaqmaa, deegaanaduna waxbay dhaqmaan. Waxaa la yidhahaa ilaha ama makalka oo bad iyo biriba ah, calaamadii Soomaaliyeed oo muddo 100 sano ku dhow Ingiriis iyo Talyaani ay kala seerteen markay dhulkan guumaysanayeen, dhammaantood waa la bixiya. Magaalada Beled Xaawo bartamaheeda godka aad aragtay baa ka qodan. Waxay garwaaqsanayaan dadka degan gobollada Jubba ee dad badan oo mas-uuliyiin ah oo ama ay tala xumadu la marto ama masiibo damacsanaabaa jiro oo qaarna darajo kaa sarraysa ay sideen, qaarna sidoo kale isteedyo ay xukumeen. Waxaan ku leenaha walaale, waxaad tahay dadkaa wiil ka dhashay. Waxayse maanta dadkaa u arkaan ciiddii lagu dagaalamayey iyo cirdigii iyo sharafkii inaad ka raalli noqotay in Kenya la siiyo. Waxay dadkaasu dambaalkay kuu soo direen oo asalkooda yahay laga bilaabo 1dii habeennimo xala oo ay Isniin ahayd, taariikhduna ay ahayd bisha toddobaad 13-keedii 2020. Dhirta la jaraya hal geed ah KKU Sawaaxili iyo kooxaha ay wataan hal geed oo quraca hadday jaraan, hal neef ah oo xayawaan ah oo dalkaa ku nool hadday dilaan, hal qof oo bini aadama hadday dilaan, iyo hadday wax kala haleeyaanba qayb inaad ka leedahay baan garwaaqsanna. Waxaan ku leenahay damiin Alla nagama dhigin. Dadka Soomaaliyeed dhulkuna waa ka dhexeeyaa, dhalashaduna waa ka dhexaysaa. Dhimbil baa meeshaas ka muuqato. Intaa waa Axmed Kaariye iyo dadka reer Juba fariinkay usoo direen weeyo. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliyey, shirkii Dhuusamareeb nin hadduu ebidka yidhaahda waa intuu jiray, asagoo kalean anigu jooga. 2005-tii dowladdii TFG oo yarxamullah, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu madaxweynaha ka ahaa baa waxay soo degtay magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe ee dhulkeenaan barwaaqa soorantaa qayb ka mid ah, 90 kilomitirna caasimadda u jirto. In ku dhow 10 nin oo wasiiradiisii macal kun xildhibaano ah oo ninka ugu yar uu leeyahay 100 baabuur oo tignika ah oo uu hogaaminayo dhowr kun oo wiil oo dhallinyarahoo Soomaaliyeed oo hooyooyin iyo aabbayaal intay dhaleen ay koriyeen, ay barbaariyeen, mustaqbal tabac iyo tacliin laga doonayo iyo horumar baa Xamar ku shiray. Waxay ku yidhaahdeen Jawhar baan kugu weeraraynaa, Xamar aada soo gashay iska dhaafe. Raggaasu waxay ahaayeen wasiiro iyo macalkun xildhibaano, waa la garanayaa. Okay, shacabkii Soomaaliyeed oo dowladdoodii Danley ay burburisay, Dowlad inay dhistaanna loo diiday. Dowladdaa dowladdii ka horreysayna 4 sano xaafad Muqdisho ka mid a ay ku qaadatay, ayadoo ayraboorkii, madaxtooyadii, dekedii iyo meelihii muhiimkaa loo diiday. Ninkii ugu qalbisamaa nin Soomaali ah oo xukun qabto uguna qiimaha badnaa, haddaan la isxaqirayn, Xaafidullah Cabdiqaasim Salaad Xasan. Kii kale Jawhar markii lagu xiray oo lagu xabisay wasiiradiisii macal baarlamanana ay xabiseen, shacabkii Soomaaliyeed gadood baa ka dhashay. Gadoodkii asagaa wuxuu dhalay nimankii ayaga ahaa oo qaranka ee wasiirada iyo xildhibaanada ay u ahaayeen duurka ku horeeyey. Dhammaan raggii Soomaaliyeed oo ayagu aysan dhalin oo ay wasladooda inay ku qadeeyaan ay doonahayeen, wax dhintay wax dhaawacma maray noqdeen, shacabkeennii iyo dhulkeennina burburay, ayagoo kabalaya inay Baydhabo uga daba tagaan dowladdii inteedii kale. Fakshinkii ka dhashay iyo cadowgii ka faa'iidaystay baa la garanayaa aan maanta boogteeda joogi la'na. Tusaale, dadkii markaa Xamar isugu yimid Kismaayo, tobanaan baabuuroo tignika ah iyo boqolaal askar hor nin xukumaa ka imaaday, Xudur waa ka imaadeen, Baydhabay ka imaadeen. Dhulkuna markaas waaba la isu safreeyey Ilaahay amarka. Nimanka Garawe iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo meelo ka fog inta wiilal dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo u baahan tacab iyo tacliin soo kaxaysto, isugu waxa weeye garabka tusayo ummadda Soomaaliyeed, aniga kuwii bay iila mid yihiin. Waxaan leeyahay masiibada waktiga ayadaa u macallin ah. Dadka Soomaaliyeed ee nimankaas la joogo waxaa laga markhaati yahay inay la mid yihiin dad magafa haysto xabsi ku jiro, lianna wax la barta tacliim baa ugu fiican, mida diinigaa ugu sharaf badan. Anagu muslim baan nahay, maadiguna waa mahuraan. Wasaaraddii waxbarashada Soomaaliya iyo ardadii barbaarta ayadoo kacayay baa lakala hortaagan yahay. Qarannimadii Soomaaliya halkaa marayso. Taasuna intaasaan kaga gudbayaa. Qodobkayga u dambeeyaa wuxuu yahay, gabay baa jiree la yidhaahaa sideed baarqab oo geel ku jiro oo la wada saantay oo micida soofaynayo oo dhabida sayrayo, midba inuu sarreeyo kan kale sababa doonayo, marna dhaqanka Soomaaliyeed kuma salaysnayna. Tani inay sabin aakhir tahay waa la socotaan. Dowlad waa mid Soomaaliya waxay isaga dayato dufaaca qarannimo iyo diinta furqaan aan ka ahaynba waa lagu dulloobaa. Waxaa la dhisay waxaanan aqoonoo la yidhaahaa maamul goboleedyo, magacyaa la masuugana lahaa oo madaxweyne iyo wasiir meeqaamkoodii la dhaafiyey lahaa. Dowladdan wixii ka horreeyey dowlad goboleedii ay ahaayeen, waxay la imaadeen dowladda heblaayo, dowladda heblaayo, dowladda heblaayo, dowladda heblaayo. Haddii hadday dowladuhu bataan oo nin walba sida uu yaqaano uu dowladnimo u qaatana, waxay ila tahay hilib ha la kariyo iyo ha la shiilo dhexdooda fuuta ku dhumo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo mahmahre koonfurku ay ku mahmaahaan baa jirto la yidhaahaa ari orgi badan istaaggaa waagu ugu baryaa. Nimankaa dadka magafayaasha ah oo xaafadaha dadka ku haysta oo qaarkood cadowga u adeegayo oo naf iyo maalba baabi'iyey, in la iska dulqaado. Waxaa la raadiyo ugu wanaagsanna dowladnimo ay noqotaan doonaynaa. Waa idin salaamayaa bahda saxaafadda.